Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Soonqaad wanaagsan, soonkaan soonkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maxaad kala socotaan sheekada saacadii u dambeeyay baraha bulshada aada u haysatay oo kala qabsatay Yaasmiin, gabar lagu magacaabay, sidoo kale wariye Cabdijaliil Show, oo dhowaantan arrintoodu ay aada baraha bulshada haysatay, weliba si gaar ah saacadihii aynu kasoo gudubnay. Cabdijaliil ayaa dhowaantan barihiisa bulshada waxa uu soo dhigay muuqaal yaro goosgoos ah iyo sawir markaasi uu sheegay in uu la wadaagi doono bulshada Soomaaliyeed. Waraysi dhinacyo badan taabanayo uu ka qaaday Yaasmiin, oo ah qof ku takhasusay arrimaha teknolojiyadda, si gaar ah isgaarsiinta, sida Meta lasoo shaqeysay, Snapchat lasoo shaqeysay, aadna aqoon badan u leh kuna xeel dheer horumarka laga sameeyey teknolojiyadda caalamka. Yaasmiin markii qaab ahaan la fiiriyay, gabadhan waxayd gabar markaasi madax qaawan oo waraysiga uu la yeeshay Cabdijaliil, mana u maleyna inay ka duwan tahay dadyo kale oo hore loo wareysan jiray oo madaxyadooda qaawan yahay, jirkoodu qaawan yahay, oo maanta wax macno ah aan ku fadhinin. Gabadhan xogta markaasi ay haysay iyo wareysiga markaasi laga qaaday dad badan ayaa aada u sugayay. Waxaa la sheegay in Cabdijaliil ay lasoo xiriireen dad markaasi qaraabo la ah iyo dad kaloo markaasi taageerayaashiisa ku xiran, waxayna ku wargeliyeen in uu joojiyo wareysigaasi, maadaama qofkaas ay tahay qof aan asturnayn, madax qaawan oo diin ahaan dhaqan ahaana ka hor imaanaya. Cabdijaliil waxaa la sheegay inuu aqbalay joojinta wareysigaasi iyo talooyinka markaasi dadku ay siiyeen. Qofka isaga ayaa joos leh ama khiyaar leh inuu joojiyo wareysigaasi, inuu sii deeyo. Sababtu waxay tahay channelka isaga ayaa iska leh, shaqaale kama ahan, ciduu doono ayuu wareysan karaa, ciduu doono ayuu markaas iska dayn karaa. Waxaa laga yaabaa isaga Yaasmiin in raadinteedu waqti badan uu ku bixiyey oo in muddo uu raadinayay si uu maalin wareysigaasi uga qaado. Marka gabadha waxaa laga yaabaa inay time markaasi ay waxyaabo kale ku qabsan lahayd inay iyadu u hurtay oo wareysigaasi ay istir alla ay leeyahay dad badan iyo jiil badan ayaad u faa'iideyneysaa. Haddana dadka qaar waxay aaminsanaa qaacida ah qof isagaba qaawan waxba qof uma faa'iideyn kara. Dhibaatada Soomaaliya haysata ayay taasi ka mid tahay. Marka hore inta aan guda galin guud ahaan faahfaahinta muuqaalka aynu isla daawan.
Walaal macaanow, Ilaahay darteed igu caawiya. Gabadh walaashiin oo kale aan ahay waan idin baryayaa. Walaal Ilaahay macaan, Ilaahay darteed igu caawiya. Walaal macaan, waan idin baryayaa, Ilaahay darteed igu caawiya. Gabadh walaashiin oo kale aan ahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteed igu caawiya. Berigaa Rabadaan baan i codsanayaa.
Walaal, waxaan ku koriyaa ciyaalka dhardhaqitaan iyo hadduu Ilaahay inanta ummadda Ilaahay iga nixiyo ayaan walaal macaan ku koriyaa. Ilaahay darteed, isimka Ilaahay igu caawiya.
Walaal, salaamu calaykum. Walaalkayga muslimka, aniga waxaa la dhahaa Raaxo. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waayay. Xaliimaa la dhahaa. Ciyaalkii walaale waxaan sameeyey markaan kirana bixin kari waayay baan wiil guursaday. Wiilkii oo kirada si fiican nooga bixinaya bilaa camal Jigjiga noqday. Wiilkii Hargeysuu tagay. Hargeysana gaadhi baa kula rogmaday, isagoo dhaawacuu soo noqday. Hadda markuu yimidina bisaaradan ku noolahay markuu arkay wuu tegay. Anigana waxaan awooday inaan dhardhaqitaan raadiyoon dhaqo. Dhaqitaankiina waan waayay. Walaalahayow, walaalaha muslimka waxaan rabaa inay dar Ilaahay i caawiyaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu noo bilaabatay bishii barakeysneed ee Ramadaan, bishii sadaqada, bishii cibaadada. Bishan wax walba oo kheyr ayaa ku dhan. Marka aynu u kacno dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee u baahan afurinta iyo caawinta, si gaar ah gabadhan Soomaaliyeed aan muuqaalkeeda idinla wadaagay. Hore aynu sii gudagalna marka muuqaalkeena. Dad badan ayaa Cabdijaliil saacadii u dambeeyey arrintiisu ka hadlayay, dad arrimaha teknolojiyadda yaqaana, suxufiyiin, tiktokers ayaa dhammaan falanqeynayay. Marka aan laba qodob ay rabno kala qaado, horena waa u sheegay Cabdijaliil isaga ayaa go-aanka iska leh baahinta wareysigan iyo joojinta wareysigan. Haddii ay mar qofkan u ogolaado inuu wareysi uu bixiyo, kuma qasbana Cabdijaliil in qofkan siduu isagu doono uu ka yeelan karo. Si kale haddii loo fiiriyana, gabadhan maadaama ay tahay qof aqoon leh, wax badan u faa'iideynaysa bulshada, in dhinaca kaleetana laga eego. Bal adigu daawaday labada dhinac mid uun fiiri, maxay kula tahay fikirkan nala wadaagi kartaan? Sidoo kale dad ayaa is soo barbardhigay qaar oo lahaayeen Cabdijaliil wuxuu hore wareysi uga qaaday fanaanada Idil Barqad oo aad sawirkeeda u jeedaan. Idil Barqad iyo Yaasmiin maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa farqiga u dhexeeya? Bal idinkuna soo kala cadeeya oo qaybta faalada noqon kartaan. Muuqaalkan like saar sidoo badan noogu gaaro. Qaybta commentiga Ramadaan mubaarak noogu soo wada qora. Fikirka qodobkan ku hadalana waa kuu muhiim oo waad ka dhiiban kartaa waxay markaasi adiga kula tahay. Mahadsanidin saaxiibayaal. Channelkana subscribe saar, gambalelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub iyo update-ka ah.
Asxaabi, waxaan filayaa in gabar Yaasmiin la yidhaahdo iyo Cabdiljaliil show idinka soo horbaxay. Runtii Cabdijaliil intaan ka aqaano waa nin capable ah, aada u wanaagsan, quality leh, waraysiyo aada u qurux badan mataqaan dadka qaada. Aniga waa iga qaaday dhanka teknolojiyada sanadkii hore ayuu iga qaaday magaalada London. Waana qof aan aad u taageer, aad u dhegeysto, laakiin maanta for wrong reason ayuu social media meel buu u yaalaa. Taasna waxay keentay in waraysi uu ka qaaday gabar capable ah, well educated ah, Soomaali ah, lagu soo maagay wixii qowsaare ahaa, low quality, low IQ ahaa, uneducatedka ahaa, gabdhaha kufsada, isbaarooyinku yaalla, waxa qarxiya, ummadda dhibaatayba. Maanta moralitygood wuxuu gaaray inay yidhaahdaan jooji waraysigan. Why? Because gabadha dharkay wadata kamaan helin. What this is the same people oo gabdho intay ka duban yidhahda gabdhahan soo qarxinay ayaa moralitygood inuu ka dhegeysa. Aad baan uga xumahay. Gabadha annaga garmentigeeda dharkay wadato muhiim noo maaha. Waxaa muhiim noo ah gabadha waxay wado, waxbarashadeeda, educationkeeda iyo inay role model gabdhaha education ku noqoto. Aljazeera waxay ku daawadaan iyo meelaha kale, Carabta iyo everything, waxay ku daawadaan gabdha tima qaaqaawan oo dhar nooc kala wato. Laakiin gabadhan Soomaali waay, waa lama wax kaley waayeen, waayo waa envy, waa jealous, way ka hinaasayaan. Ma heli karaan gabar noocaas oo kale oo educated ah, ma gaari karaan educationka male. Marka kuwaasoo kale Cabdijaliil inuu ka dhagaysto morality oo ah ka saaro dhaho, runtii big mistake ahaa. Waana aragta reactionka laga sameeyey aada u weyn, waayo society waxaan ka dhalanay aan runtii isu sheegin oo gabdhaha ciila, xasda, dhibaateeya. Maanta gabar ayaa waxaa loo kufsanaya dharkay xiran tahay. Marka dambena waxaa leeyahay iyada dharkan maxaa u xiray? Dhaqankan waa pre Islamic, Carabta ka yimaado, Islaamka hore Carabta ka yimaado, waa la yaqaana. Marka Cabdijaliilow saaxiib, aad baan kuu taageeraa, nin dhalinyaro wanaagsan baa tahay. Barnaamijkan sii daa. Sababta usii diinaysan waxay tahay pressureka kaa soo kora. Dee qof walba adiga kuusoo cabtoomi maayo. Markuu gabadhan maxay hadlaysay? Waxba ma aysan hadlayn, waqti ku gelisay. CNN iyo waxaa laga wareysta Fox Business iyo technologiyada adduunka waaweyn Aljazeera laga wareystaa. Marka adi inay ay ku siiso chance waa wax aada u fiican, aan ku wada faraxnay. Laakiin kuwa xunxun oo isqarinaya oo under 20 ah oo kufsadayaal ah, tahriibiyaal ah, wasaq ah, in ay ku yidhaahdaan dharkay wadata kama helin. Meesha contextiga la fiiriya, waxay qofta soo gudbinayso. Dharkeeda annaga aaqira jaran loo geyn maayo, aaqirana loo cadaabi maayo. Marka aniga waan kula talinaya, waa kaa weynahay, warbaahintana waa kaaga horreeyay waqti aada u dheer. Marka waxaan ku dhihi lahaa big mistake ayaa samaysay gabadhan. Waraysigeeda inaad ka qaado maheen. Haddii go-aanka adi uu kaa soo go'o oo aad tiraahdid abbay dharkaa kama helin, kaama qaadayo, wax la gartay waa ma arki lahayn. Laakiin waa soo xayeysiisay 10 commento oo qowsaare ah oo nolosha ka dhacday. Markay commenta ku baxeen ku dhahaan ay focuska saaraan, waa waxay ka arkeen odayaasha fadhi kudirka fadhiya ee aabayaashooda ah, ee dhaqanka xun, ee aanada qabiil dadka u laaya, dumarka gowraca aan ka hadlin, laakiin gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay markay arkaan isku dhexwaasha. Marka my advice, qofkaa weyn walaalka oo ku jecel, waxaan ku leeyahay big mistake aa samaysay inaa statement usoo qorto. Media usoo qoraysaa af Ingiriisa, qowsaarada xataa ma aqrin karaan af Ingiriis, iyo inaad usoo qortid uma baananeen. Barnaamijka siida, taasaan mataqaana dadka ku taageera in ka mid ah ay kugu qiimeynayaan.
Raggu horumarka iskuma ogola. Marka lagu leeyahay waa sidaanoo kalea. Wiilkan dhallinyarada ah, firfircoon, social media hadda dhow soo galay, YouTube-kiisii kacay, qofku iridka u gargaraacaba inta u tago waraysi kasoo qaadanayay, siyaasi, culumo, dadka waxbartay, dadka haldoorka ah, rag iyo dumar iskugu jira, ee qurbaha jooga, ee sumcad ku lahay, inta qabteen dhulka geliyeen kuwii Soomaaliya joogay. Asaguna waa nin dhallinyaraa, fudaydaa qaaday gabar islaameed oo waxbaratay, alla say u caabudaysa iyo ayada qof u dhexeeya uusan jirin, uunta gurigeeda ugu tagay oo waraysi ka soo qaaday oo soo edit gareeyey oo soo publish gareeyey oo ogaa intaas inay madax qaawneed uu hor fadhiyey asagu. Uu markuu soo publish gareeyey kuwii cadow ku ahaayeen iskaaga dhigay nin dantiisa ka shaqaynayo. Walaal, bulshada indhahooda uma fiicna. Waxaan intaa kuma ekaanay walba, xataa gabadha sawiradeeda ma dejine. Sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu war-saxaafadooda dheer soo qoraba, qayimka bulsho ayaan rabaa inaan soo saaro. Bulsho haddaa rabto inaad soo saarto, waxaad muuqaal ka duubtay oo aad ganacsi ka wareysanaysay horumar. Ninka hadallada nuucaana soo qora ee ciroolaha ah, ee caanaboorada caba, ee da-da ah, ee aan la caayi karin hadduu ku caayo, haddaad qayim bulsho ilaalinaysid, waa kanaa waxaanu iisoo qoray. Uma qorin meel lagu qor aan ku qori karana ma joogo. Waan ka yaqyaqsado waxa uu soo qoray, inkastoon si kale iskaaga dhiciyey oo aan u buriyey. Niyow, fuustaa lagu soo riixay halisteeda wadata, sa uga badbaadaysa ma aqaano, laakiin waxaan kugula tali lahay in apologies-kaas apologies soo bixiso oo aada joojiso, iskana ilaaliso dadkan mataqaanaa iskaga kaa dhigaya saaxiibka ee aanan fiicnayn ee mataqaanaa talada xun ku siinayo.
Ramadaanta xataa inaan runta sheego ka baaqsan maayo. Cabdijaliilow, Axmed Madoobe iyo qof cyber security badatay oo gabadh ah, Ilaahay aan kugu dhaariyay, bulshada Soomaaliyeed yaa faa'iido u leh? Axmed Madoobe aad wareysatay oo su-aal jilicsanadaada aad weydiinaysa iyo aad nacamlaynta u nacamlaynaysa aan la yaabanayn baa saacado ummadda Soomaaliyeed kaga lumisay ood wareysatay. Gabadh aqoon buuxda leh oo karti leh oo adduunyada ka dhex muuqata oo cyber security baratay. Cyber security haddaan kuu sheego waa guutada 77 ee madaxda ilaalisoo kale. Xogta qofka bini aadanka in la dhowro waa waxa ugu muhiimsan. Sahay haddaad qaadanayso, waxa ugu muhiimsan waa information inaad hayso, waa akhbaar inaad hayso, waa inaad xog ka hayso meeshaad aadayso. Xogtaas ayay 850 milyan oo qof xogtood ayay gacanta saa ugu haysaa gabadhaasi. Faa-iido marka laga hadlayo aqooneed, kartinimo, iyada iyo Axmed Madoobe keebaa bulshada Soomaaliyeed haddii labadoodu hadlaan keebaa wax laga faa'iidaya? Qof leh waxbaan dilay, waxbaan xiray, bulshada Soomaaliyeedna Kismaayo waa afduuban tahay, iyo qof aqoon maanta dunidan la joogo looga faa'iidaysan karo, keebaa bulshada qiyam iyo akhlaaq iyo haddii laga hadlayo indhaha Axmed Madoobe aad ku ergeysay akhlaaqdiisa ee gabadha akhlaaqdooda ku aragta, baliisha Farmaajo oo hal 20 milyan oo muwaadin loo dhaariyey oo xogtooda dhowri waayey, kii la rabana la dilayey, isaguna qaar kamida intuu qaqabtay oo xirxiray shisheeye u dhiibay baa bulshada hortimi oo aad u ololeynaysa oo aad guryihiisa dad gaajaysan oo baaba'san oo caafimaad haysan buu leeyahay guri baa ii dhisay oo ku ololeynayo ayaad ololihiisa ka qayb qaadanaysa. Gabadhaa iyo Farmaajo keebaa qiimo badan bulshada marka laga hadlayo? Keebaa xog olaalin og? Cyber security 6 biloodba waxaan ka baranayay Coursera. Weligay wax ka adag oo ka xiisa badan ma arag adduunyada. Qofka aqoontiisaa la qaataa. Macalimiinteeda macalin kamid a waxaa ku jiray qoraxda caabuda. Subaxii buu kuu soo diraya sawir, WhatsApp kugu soo diraya, wuu soo baxay buu ku leeyahay, wuu dhacay buu ku leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay wa Ilaahay buu ka aaminsan yahay qoraxda. Ma waxaan ku dhahaa waxan waxba kama jiraan? Aqoontiisa iyo cilmigiisa laga qaadanaya, isagay u taallaa. Aakhire aniga la weydiin maayo muxuu qofkani u caabuday qoraxdan. Dadkan maanta komitiyada kuusoo qoraya ee gabadha ku mashquulsan jirkeeda, ma og tahay kuwo isbedelay oo dumar ka tegay oo rag ka dhigay inay wax iska dhigay inay wax iyo wax baraan maalin kastay hor fadhiistaan? Dadka aqoontooda qaata. Gaba security, cyber security 850 milyan bay xogtooda haysaa, malaayiin bay xukuntaa. Adaa doonta, iyadoo kuma soo doonan, waan hubaa. Dadka sharaftooda iyo cisadooda laguma ciyaaro.